Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa qalab caafimaad oo kala duwan kala wareegay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden iyo ururka Iskaa Wax U Qabso oo ay ku midoobeen qurbajoogta reer Somaliland, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Qalabkan ayaa waxay ku wareejiyeen taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno isku jira qurbajoog iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa. Xuseen Aadan Wadaadyare oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa ka warramay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qalabkan iyo meelaha kala duwan ee laga keenay.
Wasiir, taliye, halkan containerkaas waxaan ku bilownay inaanu ka ururino dhammaan qurba joogga, iyadoo aanu si yaro fudud u ururinay. Wasiir, taliye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo adeegsanayna wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo qurba joogga dhammaantood iyo hay-addan la yidhaha Iskaa U Qabso inaanu dhammaan qalabayno cisbitaallada ciidamada qaranka, inaanu qalabayno.
Ambasador Sakariya oo ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden ayaa isaguna uga mahad celiyey qalabkaasi ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda reer Somaliland ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawshan aanu bilownay, taliye, waa bilow. Insha Allah waxaanu doonaynaa baahiyaha jira dalkeena oo dhan in aanu buuxino. Hore waxa aan uga soo shaqaynay ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Boorame, inta dhexdeeda degmo kasta waxaanu geynay qalab. Iminka waxaa soo socda February container kaloo isaguna soo socda Balligubadle oo bishii February iman doona. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maxay tahay inaanu howlahaasi oo dhami noo suurta galaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Gaadhisaan qalab caafimaadna waxa weeyaan waxaa abbaarteen in badan baynu soo idinkala wareegi jirnay ama wasaaradda caafimaadka iyo gobollada geyn jirteen qalab kala duwan, laakiin inaa ciidamada qaranka u keentaan qalab caafimaad way ka duwan tahay. Ciidamada qaranku waa naftood horayaal, la-aantoodna qaran ahaan iyo dal ahaan aynaan jiri karin. Marka waxa weeyaan kelmad ahaan anagoo ku hambalyeynayna safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leeday waddanka Sweden iyo howlwadeenadeedu safiirka ugu horeeyo, shaqada aad dhabarka u ridateen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ciidamada qarankuna way mudan yihiin inaynu intaa iyo in ka badan ba lasoo taageero.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa uga mahad celiyey qalabkan ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadaha reer Somaliland ee ku nool dalalka Yurub, isagoo sheegay qalabkan la gaadhsiin doono cisbitaalada kala duwan ee ciidamada qaranku ay ku leeyihiin dalka.
Jaaliyadda kale ee reer Sweden, qurbajoogka reer Somaliland ee contribution ku sameeyey ama ka qayb qaatay hawshan hadda caafimaadka ee ciidamada la siiyey, intuba aad bay u mahadsan yihiin. Annaga waxbaa lanagu aaminay, waxaad nagu aaminteen amniga qaranka, inaan qarankaa ilaalino siduu u jiri lahaa iyo siduu horumar u gaari lahaa, inaan xadkiisa aan ilaalino ayaad annaga ayaan mas-uul idiga nahay iyo amniga. Idiguna waxaad nagu taageerteen idigoona qiimeynaya ciidamadiinna inaad wax ku tartaan. Caafimaadka iyo tacliintuna waa labada shay ugu muhiimsan. Caafimaadkii baad noo keenteen, waa mid annaga amba ha yaraado amba ha badnaadee meel weyn buu nagaga dhacay. Waana wada gaadhsiinaynaa ciidamada cusbitaalladii aan ku leenahay Burco, Hargeysa iyo Ceerigaababa, waanu gaadhsiinanaa, waanu qaybinanaa.
Qadri Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.